TikTok way soo qabanaa. Marka dhib ugu weyna marka waa kaa hees Ilkacase waxaa lasoo qaaday hala yar oo waxaa lasoo qaaday oo jafow ah, sawirka Sharma Boy la kor saara. Marka TikTok waa shaba soo siinay.
Akili umeiteka vyema mpaka na mwili, oh yeah, dhahiri kwa penzi lako tamu mama nakiri sijiwezi. Shalalalalala, yeah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaab meel kastoo adduunka joogtiin, halka naga daawanaysaan, sidaad arkaysaan waa channelka Sami Official. Fadlan waxaan si xushmad kaaga codsananaa, haddii aad tahay marka kugu horreysay ee channelka aan aragtid mise meelaha kale ka aragtid, inaad subscribe noo saar, noo sheegaysid. War asxaabay, horta waa laska mashquulaa, mashquul baa iska jiraa, laakiin maxaa waaye, YouTube waa la iloobay. Marka macnaha mashquul adduun iyo xaalada adduun waxbaa iska jiraa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hadda kadamba insha Allah inaa haddii aa nala socon doontiin, subscribe-ka, share, like waa xaggiina. Insha Allah inaan maalin kasta wax soo dhigi doono. Marka hadda waa xilli dambe waaye. Marka beryahan horta waa aragteen social media Soomaalidan, wallaahi oo bilaahi laba qof oo isku jeedan afka isku geliya. Beryahan waxaa waaye qof inta u jooda, qof inta jooda isku qaban, waa la isku soo jeedinaa. Marka beryahan alfanaan Sharma Boy iyo alfanaan Legend Ilkacase Qays waa dadka isku raadina. Maarta adi waagi waxaa garana aan yareena inaa inta lagu xariiqdan xag lagu xariiqo jiro, carmood carmood car meeshan dhaaf camal. Marka laba qof oo isku jeedan horta isku beryahan isku ballaminaya. Marka heese karbaashi alla waxaas karbaashi lagaa dhahay, heese karbaashi hawada isku marinaya. Marka dadkaana dad isku jeedo ma aha. Marka bal hees Ilkacase uu soo saaray oo No Maseer hees uu soo saaray Ilkacase ilaa andha iga maqan Sharma Boy uu soo saaray No Maseer, badan wax yar keer fiirino, hal iyo labo wax yar kuma dheeraanina, xitaa wax yar ka fiirina. Marka heesta waxaa la No Maseer Sharma. Okay, marka heesa ku dhufanaya insha Allah. Heesta maxaa waaye? Waa hees inaba caadi ahayn. Ninkan Sharma Boy cimaamadiisa lama haysto, kabtiisa lama gashan karo. Marka Ilkacasena Qaysna legend waaye, waa legend, legend dhaaf. Marka dad aan hadii waxba isku ogeyn oo macnaha aan isku shaq ahayn aa la rabaa in madax la isku geliya. Marka Soomaalidan waa ogtahay TikTok meel la dhihi, bismillaahi raxmaan, dadaa la isku ballamin, laba qof oo waxba isku ogeyn aa ballanshab la isku dhahaa, waa la isku bariiska hoo bariis la siinaa. Marka fanaanka intuu ka tuuranaya ninka soo dhaha mal gurguro wariya, shaati soo xira, yaa caasho cud soo rac nafaqeyso, yaa maxaan jawaab waxaan ma dhihi karno. Horta aniga haddii reality laga hadlo, dadkan waa dad ay isku jeedo ma dhihi karno, laakiin Soomaalidana waxaa waaye wax aan islahayn ay isku aadisaa markasta, wax aan shaqo isku lahayn yay madax isku gelinaysaa. Marka Soomaali saa u nahay, maxaa waaye inaan wax faahfaagna iyo inaan dad daba ororodni iyo inaan dad aan shaqo isku lahayn isdabagelin iyo waxaasa horta ka dambeyna. Marka foodo daaf, bilaa caleyga, foodo naga dhaafo. Waxaan dhahay dadka aan madaxa isku gelinsi naga daay nimanyahow, dadkaan shaqo iskuma lehe. Raggan waa legend, ninkan legend waay, ninkaasna waa legend. Marka laba legend rabti inaad madaxa isku geliseen. Marka Soomaalida TikTok way soo qabanaa. Marka dhib ugu weyna marka waa kaa hees Ilkacase waxaa lasoo qaaday hala yar oo waxaa lasoo qaaday oo jafow ah, sawirka Sharma Boy la kor saara. Marka TikTok waa shaba soo siinay. Adiga waa kan commentiga inta waa laska jafooya. Wax yar laba beryaa la joogi, hees Ilkacase oo soo qaaday Sharma Boy oo jafow ah oo laga yaabo inay dadka ku socotaba oo Ilkacase wax shaqoon, waa lasoo qabanaa, sawirka Ilkacasaa lasoo jarjaraa, korkaa laga soo saaraa, TikTok waa shaba soo saara. TikTokna wuxuu noqday meesha aaladda ugu weyn oo wax lagu faafiyo hadda noqday. Waagi hore Facebook iyo waxaas maqli jiray, hadda wuxuu noqday TikTok. Marka TikTok hadda wuxuu noqday meesha labada qof lasaga ballamay, adoo allaha alleeya qof kale lagu ballamina. Maanta waxaa arkay anoo iska dhaaf TikTok meelahaas. Horta shalay waxaa arkay hataa qof wiil oo iska maskiin oo meelahan oo TikTok wax isticmaal, heestiis ina lasoo qaado sawirka oo isheeg bahalkii isheeg blue makeup hoos looga soo dhigay. Ana xitaa wallahi markaa qosol waa fiir hoos ciwaankaa fiir isaga maha. Marka dadkan waxaa waaye meel ay arrinta u jeedin u jeedaan. Marka bilaa caleyk ilmaadareyaalow, naga daaya foodada. Dadkan aan waxba isku ahayn oo isku joodin oo nin walba magaaladiis gees aga shidinta isku balamanaysa, naga daaya. Dadkan sawiraha inay soo qaataan, qofka sawirkiisa soo kor saarayaan, naga dhaaf bilaa caleyk, ilaahay hadaa taqaanin. Marka TikTokow foodada dhaaf, ilmaha reer, ilaahay hadaa taqaanin, foodada naga dhaaf. Dadkan ciwaanada inay samaystaan yaryarka oo sawirada labada fanaan inay soo qaadaan, fanaankan heesa u saaraan, fanaankan heesa u saaraan, naga dhaafa. Ya dad hadda gabar yariisa waxaa arkaya oo maanta oo yariis oo dadkan waxaa kasii daran dadka oo maaragtay heesaa markay soo baxan jilaan Camal acting ku sameeyaan dadkaas ayagana mucjis kale. Gabadhiis waxaan arkay laba wiil isku balamisay, kuwa waxay ka dhigtay Sharma Boy, kuna waxay ka dhigtay Fanaan Ilkacase. Marka labada isku balamisay, aday si ay u wad waxay leedahay, "Aniga kolley ciyaartan kuma jiri, referee ka ay taagan tahay." Marka asxaabe, naga daaya foodada nimiyaho, foodada naga daaya. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Rag la jame oo shaqo isku lahayn oo nin walba magaaladiisa gees aga shidanta. Ilkacase horta la jam waayo. Ilkacase ninkaan waxaa waaye legend, nin kabtiisa laga shan kara maaho. Ilaa wuxuu soo jiray qaaraama qaaraama. Dadkan hadda raabkii hadda bilaaba ma runta laga hadla. Ilkacase legend waayo, waa lafii hore. Marka ninkan lafii hore inaad kusoo joodisin dadka naga daaya dee nimiyaho, adinka foodo naga dhaaf, ilaah inta taqaaniin naga daaya foodo, bilaa caleyk, dadka madaxa isku leensi naga daaya. Marka saxaabay, intaas waxay ahayd wax yaroo kaftan ah. Marka waxaan leenahay dadkaan isku jeedin oo madaxa isku leensi naga daaya. Haddii hadalkan isaga baxa, insha Allah waxaad ka dambe asxaabay dhiirigelintiina aan hela, oo haddii nimiyahow commentiga aan iga arko oo nimiyahow fikradiina hoos kusoo xariiqa, insha Allah waxa isku day waxaad ka dambe insha Allah maalin kasta muuqaal aan soo dhigo, insha Allah riwaayado, prank haddii awoodo, challenge, adiga waxyaalo badan insha Allah inaan sameeyaan jeclahay. Haddii hadda waa soo jeesto waxaad ka dambe insha Allah waxaan rajeynayaa inaa unala socotaanoo hee subscribe-ta iyo like-ta iyo share. War muuqaalkana saa u qabad qolka siyaasadda la-aad, qolalka Galmudug iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Puntland, waxyaalahaas geli adi ku xaree, adi meelaha sports ku xaree, hala soo arka qof iska soo raaca, subscribe iska soo saari doona. Marka idinka baalka sii sheegaray oo nimiyahow ilaa meelahaas la aada. Dadkaan aan isku joodinna nimiyahow madaxa isku gelin, Ilaahayna ka cabsateen. Waxaan sawiraha fanaaniinta inaad soo qaatiin, aad soo jarjartiin, aad heystan kana heystis u korsaaraysiin, kan kalan kana usoo korsaaraysiin oo leeyihiin Ilkacase iyo Sharma Boy, ka daaya dadka. Ilahay dad taqaanin ka xishooda, bilaa caley, kala xishooda, hala kala xishooda. Marka saxaabay, aad aad u mahadsantiin. Waxaa soo xushmad iga codsanaya haddii dhiirigelinta waxaa lalahay waa qayb ka mid ah dadka inuu camal guul ku gaaro. Maanta haddii aa comment isoo qorto, "Maasha Allah, keep going, neo imaamada lama haysan kara," daa idhahd anoo eber eh balaayaan iska dhigi hawadaasaa maraa. Laakiin haddii aa comment igu sii dishid oo dhahdo, "Ruux hal ma turaysin oo naga seexa, alla ku qaadi balaaya, hal ma turaysin," haddii aa dhahd, maxaa waaye, waa niijab meesha u dambaysa qaac waa seexana. Laakiin anoo hal turin haddaa laa ilaa wax kaa fiican lama heli kara, adiga ugu fiican dil lah waa waree. Markaas balaayo inaa iska dhigaan magaalada shab dhahaan, inta ka bood, inta ka bood, qac, maalin kasta maxaa arkaan aan wax tuura arkaysa. Marka waxaa si xushmad liiga codsanaa insha Allah, waxaan si xushmad liiga codsanaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaad subscribe noo saartaan, like noo saartaan, noo share garaysaan muuqaalka hadduu kusoo gaaray, inaad la wadaagtid meelaha iyo xaafadaha iyo qolalka siyaasadda iyo kuwa gurubyada iyo kuwa family, private family kuwa jira muddo family kali xayira inaad kula wadaagtid insha Allah. Waan in salaamayaa, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.